Fanaankan inta dhibtii loo diidi waayey oo dhulkii laga qaadi waayey baa jeel lagu riday. Arrintaas doonaya diga dabageeyo inantii Istaahil ee reer Jijigay fanaanada ahayd, reer Somaliland iyo shacabkeedii iyo fanaaniinteedii show bay doonayaan inay u qabtaan. Ugbaad mucjisadaa yara gaaban iminka wabi weynaatayba. Marka hore way yarayd walaashay, aad bay u yarayd, iminka way weynaatay, wax badan bay fahansantay, waayaha iyo duruufahay fahansantay. Way la dhimanaysaa, waana qof halkay kugula dhimatay meydkaagunbaa laga marun baa laidinsoo wada jiidaya, ama idinkoo wada dharagsan ama idinkoo wada gaajoonaya, fahmaysaa? Xiniyaa ku jira, laakiin haysoornina baara oo xiniya ka baara haysoornina. Wallahi labadaaba waa laidiga goyn, wallahi ha ku dadegina. Kaagii wacnaa miyuu dhagar maagana axde?
Jacaylkii dhaxalkahaa
ma dhow weji buu lahaa? Haye haye.
Dhibtaan ku diidaya.
Dhibta
dhulkan kaa qaad.
Waryaadhaheen, wax la iska qaadayaan jirin. Fanaankan inta dhibtii loo diidi waayey oo dhulkii laga qaadi waayey baa jeel lagu riday. Arrintaas doonaya diga dabageeyo. Heestan waa lagu baashaali jiray, dadku waa ku ciyaari jireen, laakiin waa hees lala murugoonaya imika. Fanaankaas waa xidhan yihi. Markii aan dabagalayna, arrinta aan ku arkay ee aan ku dabagalay arrin ka duwan baa ii soo baxday. Arrintaana barta baad igula wadaagi doonaa. Waa arrinta la leeyahay wuu u xidhan yahay, arrin ka duwan oo kale wuu xidhan yahay baa ii soo baxday. Bal waan idila wadaagayaa. Muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaadhsiiya, billah caleyk, aynu hiilino. Muuqaalka waxa ku labaysa oo iyadana aad iyo aad sababteeda le inaan duubo waa Princess Istaahil. Inantii Istaahil ee reer Jijigay fanaanada ahayd, reer Somaliland iyo shacabkeedii iyo fanaaniinteedii show bay doonayaan inay u qabtaan. Ugbaad Aragsan baa arrintaa aad uga qayb qaadanayso, iyaduna waday oo aad u shaacinaysay. Waan kala qayb qaadanaynaa. Cod bay u baahantay lagu garab istaago, hadal bay u baahantay, ficil bay u baahantay, adduunyay u baahantay, hiil bay u baahantay in intaba lagu garab istaago. Ninka reer Somaliland ee fanaan ah ee ka maqnaadana waxa weeye muuqaal iyo barnaamij aan duubay haddaan iskaga hor imaado wejigaan u bedelanaya, ilaahu muu masaajid ku jiro waan ka soo saaraya. Fanaanadaas hiil bay nooga baahantay, martina way noo tahay. Intaas kadib horta ninka Axmed Rasta saalka arkaysaan gabadhiisa la sawiraa baraha bulshada iyo meel kasta waxaad ku aragteen gabadhiisii baa xidhay oo dacweysay oo jeel u dhaadhicisay. Ama beentayba saasaad wada aragteen. Waan ka naxay, macquulna way noqon kartaa. Sababta keentay markaa inay aan idhahdo macquul bay noqon kartaa waxa weeye arrintii arrin ka duwan baa ii soo baxday markaan dabagalay. Waxa weeye fanaanka gabadhiisu waxay ku dacweysay baa la yidhi kufsi. Yurub odagaagii gabadhii raalliya isku tegaya, hadday ku dacweyso waa bes, anoo raalli ka ahayn biyimi waa lagugu ridaya. Ar waxaan amaan xado amaan xoogi maan anugu lahayn, wallahi ka tag, waxaas ma jiraan. Ya kor ka goosa iyo hoos ka goosa iyo waa in lasoo baryo, waa in marka hawshaas ay dhacdo la kaxeeyo, waa in walaal ha dacweyn, ha dacwoon, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka daa walaalka, waa inaad gurtaa. Anytime bay waalan kartaa, moogta oo ma garanaysaa? Ilaahay khayr ha ka dhige. Fanaankii haddaba gabadhiisaa dacweysay. Arrintaas iyadoo baraha bulshada haysata ayaan dabagal sameeyey. Muuqaaladiisna baraha bulshada ay wareegayaan isagoo ay timihii ku baxeen oo timuu daa walba uu la baxay oo uu feeri jiray, uu halkaas magarasa ka yari xidhi jiray oo gadhku yaraha habaysan jiray, kiyo gadhkiyo timihiiba ku baxeen oo u ekaaday libaax gaduudsan oo cadhabis ah oo hadduu soo baxo Ilaah baan ku dhaartay gam ya ayaan arkay. Anyway, horta waynu ducaynaynaa. Arrinta ii soo baxday maxay tahay haddaba? Sidaa ka arkaysaan waa shacabkii bulshadii oo buunbuuninaya arrintiisaas, laakiin sidaa halkaa ka arkaysaan ama sidaa bartaa uga jeedaan waxa weeye dhambaalkaasi waa dhambaal ka soo baxay war-saxaafadeed aan ahayn war-saxaafadeedyadan Soomaalideyna aan ahayn. Markii aan turjumay ee aan macneeyey ee aan baarayna, hadda eeg si fiican may maqlaysaa, waxaa lagu xiday baa laleeyahay oo lagu haystaa fanaankaas hub, macnaha hub baa lagu qabtay fanaanka, maxkamad baa lagula jiraa, ilaa hadda lama xukumin. Informationka ama qoraalkaasi uu sheegayaa halkaa aada uga jeedaan. Informationkan waxa uu sheegayaa magaciisii fanaanka waxaa yidhaha Aadam Warfaa Maxamed, agekiisu waa 49 jir weeyaan. Hadeeg dalka uu ku nool yahay, xilliga la qabtay, waxa lagu haysto. Informationkaasi waa information sidaas u dhigmaya oo saas ah, inaan lagu haysanin wax jacayl ah oo gabadhiisu ay ku dacweyso kufsi ah, arrintaa weeyaan. Laakiin dadka ku sugan waddanka uu joogo ee xogta rasmiga ka hayana waxaan ka codsanaya inay commentiga nagula wadaagaan. Haddii gabadhiisi tahay ha loo tago, ha laga ergeeyo, ha la noqoto. Weli lama xukumin, laakiin waa eedaysane ilaa hadda. Waa hagaag. Intaas kadib dee heese badan uu qaaday baa jira. Heesaas waxaa dhulkan kuu diidaya, dhibtaan kuu diidaya, dhulkan kaa qaadaya, iyo sidoo kale heese kale iyadoo waxaa jirta tiraahdaa jacaylkii dhabta ahaa miyuu dhagar maaganaa. Eeg hadda sida heesta imkaan aan dhegeysanoo kale sii daa haye.
Dhambalkaagii wacnaa
miyuu dhagar maagana? Allah hayaay.
Jacaylkii dhaxalkahaa
ma dhowr weji buu lahaa? Ka rogaadana saac.
Dhibtaan ku diidaya.
Dhibta.
Dhulkan kaa qaadaya.
Dhulka.
Dhibtaan ku diidaya, dhulkan kaa qaadaya.
Allah hayaay, ablo way ka xanaaqaan kelmadaasi, raallihaado hay qabanina. Nima yahow, waxa weeye fanaankaas aynu ducayno, faatixada ha loo maro, ee Ilaahay ka soo daayo fakana, Allah ka soo hanuuniyo. Intaas waa qodob muhiim maaha da'diisii wixiisa kale iyo xaas, laakiin hub lagu haysto taasna waa qodob. Waxyaabo yaroo macquul ahna ay leeyihiin oo loogaga shaki karana oo ay tahay saasay hadalka u dhigayeen, waana ku caddaan kartaa mana ku caddaan karto. Okay, haddaba sa halkaa uga jeedaan waa fanaanadii reer Jigjiga Istaahil, fanaaniintii Somaliland oo dhan. Ha ku sheegin Maxamed Siciid BK, ha ku sheegin Cabdifataax Yare, ha ku sheegin Mukhtaar Beerof, ha ku sheegin Maxamed Axmed Bakaal Ciro, ha ku sheegin Sahra Elays, ha ku sheegin maxaa yahday Asmaloof, ha ku sheegin Axmed Weli, ha ku sheegin Qabqabta, ha ku sheegin Ugbaad, ha ku sheegin Roodo Kayf, waa Qadan Qaran, ilaa titoogaradii baa dhex yaacaya meesha. Allahu akbar, boqoradii codka iyadana halkaasaan ka arkaa, Khadraa Cabdi Silimo, dhal fanaan. Meesha waa lagu badan yahay, waana laga buuxaa, waana lagu dhan yahay, waana teeni, waanay tuman tahay, waanay togan tahay. Waa tolleeyo looma kala tago, waa tolleeyo looma kala tago. Waxa weeye loo kala tegi maayo showga ay ku qabsanayso ama loogu qabanayo fanaanadeena Istaahil magaalada Hargeysa. Waana teeni oo waa tol ina taasi oo waa jaarkeennii, waanay tuman tahay oo way joogtaa. Waa tolleeyo looma kala tago. Ninkay ka baxdaa babarkiisa habeen mu jirin, wax alaaliyo wuxuu yahay baa iskaba yarba. Okay, dadka laa waan caawinaynaa, showgeeda lacagta ay ka qabato barh kamid a markay qaadato ayadaa dib idii soo caawin doonta. Ogsoonaada, qofkaa magac weyn hal show uu qabso ama laba show uu qabso lagu kala kicinayo ayaa doonaysaan inaad tidhaahdaan waan ku caawinanaya, waxbaan ku codkeeda iyo hibadeeda iyo talentigeeda ku shaqaysan karaysa. Hargeysa loogu qabtay, Muqdishona ha loogu qabto taa mid ka ballaaran, Jigjigana ha loogu qabto kaa mid ka weyn, Jabuutina ha loogu qabto mid kaa ka weyn. Waxaana ka codsanayaa hadday ganacsato jirto, hadday siyaasiyiinta tahay, hadday dowladda tahay, in intaa la taageero oo la taakuleeyo oo aan loo kala hadhin. Sidii mid hadiyad siinaya, haddii qaar ka mid ay showga lacagta ay wax ku darsanayaan, hadday sideeda hoos inantaa wax ugu dhiibayaan fanaannimadeeda iyo codkeeda tolmoon, way fiicanta. Waa mid iskaaga ah, iskaa mid iyadu ina weydiisatay maaha, waa mid iskeenna ah. Ugbaad mucjisadaa yara gaaban iminka wabi weynaatayba. Marka hore way yarayd walaashay, aad bay u yarayd, iminka way weynaatay, wax badan bay fahansantay, waayaha iyo duruufahay fahansantay. Way la dhimanaysaa, waana qof halkay kugula dhimatay meydkaagun baa laga marun baa laidinsoo wada jiidaya, ama idinkoo wada dheragsan ama idinkoo wada gaajoonaya, fahmaysaa? Xiniyaa ku jira, laakiin haysoranina baara oo xiniya ka baara haysoranina. Wallahi labadaaba waa laydiga goyn, wallahi ha ku dadegina, way u qarsoonta ka dhamaada. Okay, Ugbaad, adigana inaad ku ogsooni gobonimadaad samaysay waa sharaf reer Somaliland iyo adiguba aad samaysatay weeyaan. Fanaanadaana waynu sugaynaa sida loogu hiliyo loo garab istaago. Hadal bay u baahan tahay oo ficil bay u baahan tahay oo garab istaag bay u baahan tahay, hore iyo dambeetaba leh. Ha socoto waydika muuqaalkana sheergareeya, fogeeya, meel dheer gaadhsiiya.